Gudoomiyaha gobolka Banaadir, labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, xildhibaanada, sanatarada iyo dhammaan murashaxiinta saaxiibada iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan hambalyeynayaa oon bogaadinayaa heshiiskii is-afgaradka maanta ee halkan lagu gaaray, kaasoo ku yimid dadaal dheer iyo wadahadal dheer iyo wadaxaajood dheer oo muddo dhowr cisho ah soo socday, oo runtii gacan ay ka geysteen dad badan oo kala duwan oo ay hormuud u ahaayeen labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo runtii mas'uuliyiin kale oo kala duwan. Dhacdadii dhacday 19-kii Febraayo run ahaantii waxay ahayd bar madow oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ee ku taalla, cabsi badan iyo walwal badanna beertay inuu dalkani hanaankiisii dimuqraadiyadeed iyo qaabkii qori isku dhiibka ahaa iyo nabadda ahayd uu ka weecdo. Dhammaan cid kasta way ku mahadsan tahay dadaalka ay ka geysatay sida arrintaa ayada ah aan directionkaas qaldan aan loo aadin ee loo aado dhinac nabadeed, dhinac dimuqraadiyadeed iyo dhinac doorashooyin lagu wada qanacsan yahay loo aado. Waxaan rajaynayaa wadahadalka maanta meeshaan ka dhacay oo ahaa runtii wadahadal aad iyo aad saraaxo iyo run isku sheeg tiro badan uu ku jiray inuu horseedi doono dalku inay doorasho nadiifa ay ka dhacdo, doorasho xaq iyo xalaal inay ka dhacdo, doorasho qori isku dhiibkii dalkaani uu ku soo caanamaalay muddadii la soo dhaafay inay ka dhacdo inuu horseedi doono insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa ka dhacay runtii wadahadallo aad iyo aad u mug weyn, wax badan oo badanna looga wada hadlay loogana wada xaajooday, oo ay ka mid tahay dhacdadii 19-kii Febraayo, doorashooyinka soo socda iyo sidii loo taabagelin lahaa. Waxaanan ku ballannay in halka wadahadalka halkaa laga sii wado si dalka doorashadiisa iyo hanaankiisa doorasho ay u noqoto mid heshiis ah. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aad baan uga mahadcelinaynaa dadaalka iyo fahamka iyo tanaasulka iyo wanaagga badan oo ay muujiyeen una muujiyeen wadahadallada iyo waxa socday. Sidaas si la mid ah midowga murashaxiinta oo run ahaantii aad iyo aad niyo wanaag wanaagsan la soo galay, hoolkan la soo galay, ayagana dhankooda tanaasul aad iyo aad u tiro badan ayay muujiyeen. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan baan leenahay nabad, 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 wax dhiba iyo wax colaada iyo wax mushkilada ma jiraan. Guryihiinna iyo hoygiinna nabad ku seexda insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax madaxweyne mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaan haddana jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wixii maanta meesha ka dhacay iyo wanaaggii iyo wadahadalkii horay ayaa madaxdii iga horreysana uga faallootay, uga warrantay. Howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilow ah uma ekayn runtii, howl uu meel fiican soo gaartay ayay u ekayd, meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiinoo waa la sii wadi doonaa, waa la sii dhammaystiri doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii, iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay. Sida communiquega ka muuqatayne waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid maxaanku idhahda raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan deganaanshiyo siyaasadeed iyo nabad Iyo karaamo inay noqoto haddii alle in sharciyad xoog leh oo ay ka dambayso, ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo maxaanku irahday dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii alla yidhaah. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in laga miro dhali karo arrintaas, la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro oo uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha waxaa laga hadlayo. Mustaqbalka ummad dhan waaye, laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqay iyo qof rabitaankiis iyo qofof rabitaankood iyo muxuu ahay laguma go'aamin karo. Waxaan rajaynaynaa bisaylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay inuu sii muuqdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mabda'iyan in laysla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya, wax qaba, ra'yi qaba, in la dhegaysto, lala fariisto, laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa uu la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn. Laakiin ma jirto haddii aan la yidhaahdo maxaanku idhahday isjajuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaanku raha colaad wax ku raadin, intaba ma jirto. Dalkaani waa ka yimida waayihii colaadda iyo maxaanku idhahday xanafta, waayihii walaalnimada, isqadarinta, istixgelinta, isu nuglaanshaha ayaa lagu jiraa. Waan ku soo caanamaalnay horay, haddana waa kusii caanamaali doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aad u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda' muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay haddii aan la yidhaahdo, ayadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, ayadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkaba bixinayaan. Haddana duruufaha jiraahay mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan madaxdii mas-uuliyiintii maanta halkan muddada dheer, saacadaha dheer wada fadhiyey oo wadahadal ku jiray. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa farxad iyo wanaag caawa ha ku seexdaano haddii aan la yidhaha. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale kusoo dhammaystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii aan la yidhaha, Ilaahay idankiis. Mar kale hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan haddana jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha Midowda Murashaxiinta, Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Bismi illaah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, madaxweynihii hore, madaxweynayaasha Galmudug, madaxweynihii hore Galmudug, xildhibaanada iyo wasiirada, dhammaan bahda saxaafadda iyo inta na dhegaysanaysa, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Murashaxiinta ma iloobin. Intaas markaan ka gudbo, runtii sida mas-uuliyiinta iga horreeyay ay sheegeen, halkan waxaa ka dhacay wadahadal maanta, laakiin sida laydin sheegay hore u soo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan, dad muuqday, dadaan muuqan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkaas ka soo shaqeeyey wadahadalkan wakhtiga soo socday, maxay ahaato, kuna soo gebagaboobay bayaanka la akhriyey oo aad wada maqlayseen. Intaas markaan ka gudbo, ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican oo hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari karo xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in Dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowda murashaxiinta, waxaan aan ka hadlayna keliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku yidhaahdaa, waxa dastuurka u saamaxayo inay political space heli karaan, haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay samaynayso inay bannaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wix xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay. Sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhoweeyey, falilahi alxamdulilah ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadalladii sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, natiijadeeda la aqbalsan yahay, hore u sii soco karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan aaminsannahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima, waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas loo wada fadhiyana waa taas. Taas ayaana rabnaa anaga dhinaceenna inaan ka ilaalino, meesha nooga aadan uga aadno Ilaahay idankiisa. Dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ka istaago sida aan sheegnay, laakiin waxa lagu xalli karo waxaa ka mid ah in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo. Waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas, kaasaana rabnaa inuu hore u sii socdo. Ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xorriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto. Marka qofku inuu mar walba dul istaago waa lagama maarmaan. Sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la'aanta iyo in dhibaata dhacda keenaayo, waxaan aaminsannahay inay yihiin sharciga oo la hareer maro. Marka dhammaanteen aan wada ilaalino sharciga, aan wada ilaalino heshiisyada, dadka Soomaaliyeedna sidaas ayay nabad iyo horumar u gaari karaan. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin ayaguna excuse uma naqon karaan xorriyaadka in la qaado, excuse uma naqon karaan in dadka la caburiyo. Marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago, qof walba meesha ku habboon uu ka istaago. Qofka maanta jooga berri ma joogo, qofka berri jooga berri dambe ma joogo. Dowladnimadu sidaan ognahay waa wareegto. Marka annaga dhan waxay nagu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino, maxaa yeelay qofka maanta jooga xurmadu u baahan yahay, qofka aan jooginna wuxuu u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii maalintan weyn oo taariikhiga ah iyo munaasabaddan qiimaha badan waxaa hormuud ka ahaa oo hogaaminayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Soo dhowow, mudane ra'iisul wasaare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee Galmudug, musharaxiinta, xildhibaanada, wasiirada, sanatarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii meesha aan taaganahay qofkii istaaga ayaa garan kara cawada farxadda ii leedahay in dad walaalahey ah aan maanta halkan ku soo gabagabaysanno heshiis is-afgarad ah oo aan soo gudbinnay statementigiisa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii igu garab istaagay iina soo jeediyey hawshan baaxadda leh ee culus inaan guto sida ugu wanaagsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo farsamayaqaanadii, sancaleydii hawshan soo fududeeyey oo qeyb weyn ka soo qaatay labadii isbuuc ee ugu dambeysay, isbuucii barkii ugu dambeysay, oo ay isugu jiraan xildhibaano iyo sanatooro.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa idiin maqannahay, nagu seexda, waa noo muhiim amniga dalka, waa noo muhiim xorriyatul qowlka, waa noo muhiim inaan dhammaanteen ku noolaano nolol wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddi markaa mas'uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexda u xiranno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysneedeen, insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad kusii dhammaysanno inta nooga hartay. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirana aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aad gacan igu siisaan. Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Dalka xaalad ayuu ku jiraa oo ah xaalad caafimaad ee coronaviruska. Yaantan waan wada mashquulsanayn oo siyaasad ayaan ku mashquulsanayn, laakiin dadkii dhinac ayay ka baaba'ayeen. Waxaan rabaa inaan caawa dib ugu soo jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan u gargaarno qof kasta oo naga xanuunsanayo cudurkaanna, aan raacno waajibaadkii naloo saaray oo ah inaan kala fogaanno, afka xiranno, gacmaha iska dhaqno, lana taxadiro. Marka aan u soo wada jeesanno. Waxaa kaloo jirto oo aan rabaa inaan idiin sheego, xilliye adag ayaan ku jirnaa oo hadda koroonaha ugu horreeyo, waxaa ku xiga xilligii jiilaalka oo ay bilaaban doonto biyo la'aantii. Waad garan kartaan dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo tuulooyin iyo degmooyin ku nool oo biyo la'aan ku dhici doono, maadaama ay jiilaalkii hadda uu marayo qaybtiisii dhexe. Waxaan rabaa inaan usoo wada jeesanno oon gacmaha isqabsanno sidii aan uga gudbi lahayn xilligaa jiilaalka ah. Caqabadda saddexaad oo ku xigta iyadana waxaa waaye xilligii daadadka ayaa ku xigo, oo iyadana u baahan inaan hadda iska kaashanno, dhaqaalo usii dhiganno, fatahadahaas aan ka hortagno hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo idmo. Waa mahadsantihiin idinkana waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaantiin. Marka waa intaas inoogu dhamaatay, ra-iisul wasaaraha noo soo gabagabay. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ayaa ugu dambeysay khudbaddiisii. Dabcan hadda mas-uuliyiinta ayaa hadda wada hadlaya. Ra-iisul wasaaraha ayay la hadlayaan mas-uuliyiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga ayaa dabcan waaya. Ra-iisul wasaare, waa mahadsantahay. Maya, sawir bay galayaan. Sawir, sawir, sawir.
Sawir ay galayaan, sawir, sawir, sawir.
Madaxda ayaa sawirkii ugu dambeysay wadagelaysa, dabcan warbaahintana waa ay ka duubaysaa.
Gadaal u dega, gadaal u dega, firi leenkaas la aadano.
Mas-uuliyiinta kala duwan ayaa hadda sawirkooda jira, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaashii hore, madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta kale ee xilalka ama xilka madaxweynaha u taagan.
Soo dhaaf dadkaas, soo dhaaf. Anigu maxay ka tagaan? Awe. Dhib male, maxaan samayn karnaa? Sawirka muhiim waaye.
Ninkaas khudbaduuba diidayay bilowga. Bas bas bas. Daawadayaal, tabinteenii live ka ahayd ee 5 Somali TV intaas ayaan dabcan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan, nabadgelyo.